Ahlu sunnuhu waxay qabaan doonitaanka Alle waa laba, nusuusta kitaabka ee sunnada lagu sheegay. Doonitaan uu doonaya inay dhacdo iyo doonitaan uu jecel yahay inay dhacdo. Marka midna wuxuu doonay inay dhacdo, midna wuxuu jecel yahay inay dhacdo. Iraadada kowniga ah wuxuu doonayaa inay dhacdo ilowba ilow waa inay dhacdaa, ama khayr ha noqdo ama shar ha noqdo. Waayo kownka wuxuu Ilaahay doonay mooyaane wax kale kama dhacaan. Hadduu macsiyo yahayna kown ahaan buu doonay, kown inay dhacdo isagoo masaalix iyo xikmado iyo ujeeddooyin kale ayuu u doonay inay dhacdo. Iraada kowniya baa la yidhaha, ma keensanaysa inuu jecel yahay. Midna wuxuu doonayaa in la helo ayuu jecel yahay, waa iraada sharciya, iyaduna ma laasimsanaysa inay dhacdo. Salaaddii duhur baa inagu soo socota, soomaa? Salaada duhur Alla subxaanahu wa tacaala uu doonay doonitaan sharciya. Ilaahay ma doonayaa in loo tukado? Soo ma doonayo dadka o dhan inay tukadaan, gaal iyo muslim? Mise gaalku ma jiro? Ma ku jiraa gaalku? Waa ku jiraa gaalku. Cibaadada haddii laga doonaya sooma inuu soo islaamo tukado ka ansixi mayso, lakiin waa laga doonaya salaaddii. Laakiin markuu tukanaya waa inuu muslim noqdo, inuu muslim noqdo. Idan Ilaahay wuu doonayaa in la tukado, wuu jecel yahay weeye, laakiin inay dhacdaa shardi maaha. Dad baa tukanaya, dadna tukan maayaan. Wixii uu Ilaahay uu doonay inay dhacdana ilowba ilow uu dhacaya. Waxaana laga yaabaa inuu jeclaado, inaanu jeclaynna waa laga yaaba, waa laga yaaba. Abibakar iimaankiisu, Abibakar waa taqaanaa iimaankiisu, soo mumin ma ahayn? Labada iraado waa kii, ma kawniba mise waa sharci? Ma kawni mise sharci? Haddaa la saxay. Ha, qola sharci bay la boodeen, qola kawni bay la boodeen. Waa labadaba. Iimaanu Abibakar ma dhaca? Wuu dhacay. Ilaahay ma doonayo, ma jeclaa? Ha, idan waa kawniyun wa sharciyun. Ayib, iimaanu Abi Jahl maxaynu ku sheegayna? Kawni mise labadaba? Iimaanu Abi Jahlin ma sharciba mise waa kawni mise waa labadaba mise labadaba maaha? Sooma arkan saa isugu khilaafaysaan? Saasay culimadu isu khilaafaan. Iimaanu Abi Jahlin horta ma dhacay mise ma dhicin? Ma dhacay, ma dhicin. Idan kawni ma ah. Iimaan in laga helo Ilaahay ma doonayo, ma jecla? Ha mise maya? Ha, waa laga doonaya, waa laga doonaya. Diinta waa loo bandhigay, nabigu waa ugu duceeyey in iimaan laga helo, sooma? Waa loogu duceeyey isagii Cumar ibn Khataab, Ilaahu mid soo hadee baa layidhi. Waa la doonayay, laakiin kownkii baa socday. Ilaahay wuxuu doonay inuu sidaa ku dhinto. Idan iimaanu Abi Jahl maxaanu ku sheegaynaa? Waa sharci faqad, waa sharciyun faqad. Waa la jeclaa laakiin ma dhicin, kowni maa. Soo ma fahmin? Waaya, waa ka sii daraysaa suga. Waxaynu ku xejinaynaa kufru Abi Jahli. Kufru Abi Jahli muxuu noqonaya? Ya haye, sharci maya? Maya. Kufru Abi Jahlin ma dhaca? Ma la hela? Idan waa kowni. Wax la jecel yahay ma yahay? Maya. Idan waa kowniyun faqad wey, kowniyun faqad. Waaya, kufru Abi Bakrin Asidiiq muxuu noqonaya?
Sharci baa mise waa kowni? Ya ha waayo mana dhicin lamana jecla. Ida kownina ma aha, sharcina waxa weeye ma aha. Waxaynu uga jeednaa qolyahan lumay labadaasay kala sooci waayeen, wuxuu Ilaahay jeclaa iyo wuxuu Ilaahay uu doonay ujeeddo inuu ka leeyahay inay dhacdo. Qadarka intaasaynu ku dhaafayna.